Dowladda Maraykanka ayaa shaqaale dhimis ilaa iyo 400,000 oo qof lasoo sheegahayaa shaqaale dhimis lagu sameeyey ee shaqada looga fariisiiyey, ay iskugu jiraan air traffic controllers, ay iskugu jiraan dhakhaatiir iyo dad micnaha waxyaabo fundamental ah bulshadan u hayay oo gobolada kala duwan ee Maraykanka kasoo kala jeedo. Arrintan ayaa dhacayso shutdownka awgiis. Shutdownkan waxaa sababahayo qolooyinka Dimuqraadiga ahaa oo ku dhegan Obama Care Act, oo ahaa program caafimadeed oo Obama uu aas-aasay oo loogu talagalay dadka oo dhan in lagu caawiyo, dadkii ee ii sheegay lacagaha haysto iyo kuwa aan haysanin iyo kuwa masaakiinta, kuwa wadanka soo galo, qof walbo micnaha u danaynahayo, oo ii sheegay health care for all ahayd ayay ku dhegan yihiin, oo ilaa iyo hadda kama aysan tanaasulin. Laakiin qoladii ii sheegay Republicaanka ah waxay rabaan in ay ka tanaasulaan oo ay oga tanaasulaan, micnaha ee ii sheegay qolooyinkan ay oga tanaasulaan oo waxay ayaga soo qorqorteen iyo biilasha ay la imaadeen ay u ogolaadaan ayay rabaan. Waa lais afgaran la-yahay, waan laismari la-yahay. Xaakim maxkamadeed ama judge ayaa daaqada ka tuuray kiiskaas isaga ah oo ay sheegay Trump ku gacan seeray, dhahayna waxaan wax soconaysa ma aha, shaqo joojintan wax soconaysa oo macquula ma aha, maadaama maxkamadihii saameysay, isbitaaladii ay saameysay, kuwii air traffic controllers ee airportyada joogay ay saameysay arrintaa ayada ah. Ilaa iyo haddana la sheegahayo ilaa iyo dhowr xarumood oo dowladeed, haba u badnaadeen blue states ama isheegay qolooyinkan Dimuqraadiga stateyada ay kasoo jeedaan ama laga soo doorta ha u badnaadaane, ee micnaha ee isheegay lagu soo rogay waxyaaba noocaas ah. Waxyaabahan ayaa la sheegahayaa in ku talagal ay u dhacahayaan xukuumadda Donald Trumpna ay ka dambeeyaan arrintaa ayada ah. Wax yar oo laga heshiin karo oo health care ah ayaa wadankii oo dhan shutdown loo geliyey. Bal muuqaalkan ila daawo.
This morning, a federal judge ordering the White House to stop firing federal workers just as the administration threatens to double the number of layoffs.
I think we'll probably end up being north of 10,000.
The judge saying the White House's tactics are very much ready, fire, aim on most of these programs, and it has a human cost, a human cost that cannot be tolerated. 16 days into the shutdown, more than 4,000 workers have been let go. Typically, workers are furloughed, not fired. But the president trying to pressure Democrats to back off their health care demands, saying he will eliminate programs important to them.
And they're going to be terminated on a permanent basis. And it's thousands of people, and it's billions of dollars.
Democrats holding firm on their health care demands to extend expiring Obamacare subsidies.
There hasn't been any indication of a Republican willingness to actually sit down and work out a bipartisan agreement that makes life better for the American people.
Amid the stalemate, the president has authorized extraordinary measures to pay the troops, now saying the FBI will get paid too.
We got the people that we want paid, paid, okay? And we want the FBI paid, we want the military paid. We got the people that we want paid.
But thousands of other workers, including air traffic controllers, are still going without pay.
Ciidamo iyo waxyaabo secondary need ama defense ah ayuu ka horumarinayaa caafimaadkii, ee ii sheegay duulimaadyadii iyo daily transportyadii iyo weliba daycareadii iyo waxyaabihii lagu fund gareyn lahaa iyo weliba ii sheegay waxyaabihii dadka masaakiinta ah la siin lahaa ee lagu kabi lahaa, ama programkan loo yaqaano SNAP ee cuntada lagu siiyo dadka aan awoodin, kuwa darbijiifka ah iyo waxyaaba noocaas ah. Hay-adihii oo dhan ayuu shutdown geliyey. Waxyaabaha bini-aadanka ama waxyaabaha ugu horeeya basic needka ah ka shaqeynahayay ayuu shutdown geliyey oo dhaqaalihii uu ka dhimay si uu ugu boost gareeyo dhaqaalihii asaga ahaa ciidanka iyo FBI da uu ugu raro, oo weliba uu bartaas la soo taagan yahay, he's proud of it, uu leeyahay micnaha FBI da iyo ciidamada ayaan siinaynaa wixii lacag ah oo dadka u baahan in la pay gareeyo ayaa pay gareynaynaa, isaga oo kasoo qaadahayo waxyaabihii caafimaadka ahaa, waxyaabihii civilianka ama bulshada ay ugu baahida badneyd kasoo qaadahayo wax aana waxba ka jirin, asaga oo micnaha ay sheegay arrintaa oga dan leh in uu siyaasadeeyo, hadhowna micnaha ee ii sheegay uu ku eedeeyo qolooyinka Dimuqraadiga oo uu dhaho ayaga ayaa heshiiskii diiday. Laakiin Dimuqraadigii ayaa sidoo kale ee ii sheegay wax chance ah aana siinin oo bartaa aana ka siinin Trump iyo tiimkiisa, ayaga oo 24 hours bartaas soo taagan oo leh "Kaalaya aan wada hadalno, ee Congresska nagu celiya, arrimahan aan ka wada hadalno", balse ayaga ay ka dhaga adeegahayaan marba marka ka dambeyso, ay diidan yihiin wax wada hadal ah in ay ka galaan ilaa Dimuqraadiga ay heer ay ka gaarsiiyaan ay ka tanaasulaan Obama Care Act, oo weliba uu yahay mashruuca ugu weyn.
Oo hadda Dimuqraadiga ku kalifahayo in micnaha ee ii sheegay ay micnaha gadaal u jeedsanin, oo weliba Obama uu asaga laftirkiisa daaha gadaashiisa ka maamulahayo ee qolooyinkanna uu ku qasbahayo. Sidoo kale Republikaanka ayaa u muuqda kuwo la nacay oo micnaha marba marka ka dambeyso waxyaabihii fundamentalka bulshada ay u baahneed, maadaama shutdown ay sii saarahayaan, shutdownka uu sii durkahayo maalintii 16aad, 17aad uu sii gelahayo, 3 week uu kusii socdo hadda. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa eedeysay oo madaxweynaha ku eedeysay in uu wadamo iyo meelo loo baahnayn uu ku fund gareynahayo lacagaha loo baahnaa in isheegay caafimaadka iyo dadka lagu caawiyo. Waxyaabo aana loo joogin ayuu kaga shaqeynahayaa. Sidaan ogeyn, isbuucyo lasoo dhaafay waxaa magaca laga bedelay The Pentagon, oo ah wasaaradda difaaca, oo wasaaradda dagaalka. Marka hubab iyo waxyaabo kale ayaa lacagihii lagu fund gareynahayaa. Maraykanka waxa uu shutdown ugu jirana waa arrimahaas awgeed. Maraykanka marka wuxuu xooga saarahayaa, ayaa macnaha ii sheegay muuqato, defense ama waxyaabaha loo yaqaano ciidanka in uu xoog sameeyo. Sida la sheegahayana, dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa macnaha ii sheegay marba marka ka dambeyso lagu sii dhowaanahayaa, oo waxyaaba noocaas ah, xogo noocaas ahna way soo baxayaan oo loo sababeynahaya. Laakiin arrintan marnaba lama rabin inay hor istaagto waxyaabaha bulshada ay u baahan tahay. Sidoo kale Soomaali fara badan ayay arrintaas saameyneysaa, maadaama waxaan macnaha ay sheegay Soomaali dhinac ay uga jirto, gobolada Soomaalida ay u badan tahayna ay ka mid yihiin Minnesota, Ohio, Seattle, Washington iyo weliba California ay yihiin gobolada Soomaalida ee ugu badan ay joogto, markii laga reebo gobolada kale oo Soomaalida ay ku yar tahay. Goboladaas, weliba California ha ugu darnaatay, ayaa ugu badan gobolada ay ishayaan madaxweyne Trump, oo micnaha ii sheegay mar walba ayaga ayay weliba cabashada aada ugu badan tahay. Haddii aada Soomaali tahay, goboladan cabashadan laga soo gudbinahayo aada ku nooshahay, haddii sidoo kale aada arrintan macnaha ku saameysay, shaqaale dhimistan, shaqaale dowladda u shaqeeya aada ahayd, sidee kuu saameysay? Sidoo kale qaybta commentiga waa noogu sheegi kartaa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada ah qaybta commentiga sidoo kale waa noogu soo qori kartaa. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad YouTube ku cusub tahay, subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.
This is day 16 of the Trump Republican shutdown, and House Republicans are nowhere to be found inside the Capitol or outside the Capitol because these extremists could care less. They have no interest in addressing the healthcare crisis that they've created and zero interest in reopening the government. Why? Because they continue to run a massive pay to play scheme out of the White House, and House Republicans are more interested in helping their billionaire donors with massive tax breaks than they are with helping out everyday Americans.